Hana la yihahdo Hana ma looyarad baa? Yaa ma abukaata? Ma isim baa? Ma nabadoon baa? Hawshan ay wado iyo caruurahan ay xadayso, habeenna ahayn, maalin ahayn baa inta kooca u timi bay xaday. Kuwan kaliya maaha, Muqdisho huf bay ka dhigtay. Waxayba ilaashataaba caruur la celiyay iyo caruur meel ka dhaqaaqday iyo caruur dalkii lagu celiyay. Naagtan waxay ka soo horjeedaaba ubadkaas inay af Soomaaliga bartaan, inay diinta bartaan, inay dhaqanka bartaan. Waxayba u ololeysaaba qoomamkan isbedela iyo dadkan isbedela iyo ba iyo hoogay qoftan u ololeysaa. Soomaaliduna waa dad aada u qalbi jilicsan oo loo soo hagoogtaa. Koocooyin badan oo idiin soo hagoogtay oo waxa weeye weji islaam leh, laakiin shayaadiina baa jira. Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi tacaala wabarakaatu. Kulanti wacan wanaagsan, kusoo dhawaada barnaamijka Iftiiminta Xaqiiqooyinka. Fadlan waxaan ka codsanaya haddaad ku xidhneen channelka oo aad ka mid ahayn xerta caashaqa, haddeerba channelka subscribe saar, furagan baleelka si aad noqoto qofka ugu horreeya la socda arrimaha bulshada iyo iftiiminta xaqiiqooyinka. Haddii aad hore nagu xidhnayna, waxaan kaa codsanayaa xertayda caashiq inaad barnaamijka sii share garaysaan. Waxaan la dagaalamaynaa orgabayaal iyo shayaadiin iyo koocooyin iyo kuwa habaar qaba ummadda Soomaaliyeed loo soo diray. Waxaan doonaya inaan maanta isdul taago naagta Hana la yihahdo. Hana ma looyarad baa? Yaa ma abukaata? Ma isim baa? Ma nabadoon baa? Hawshan ay wado iyo caruurahan ay xadayso oo ay soo istaajinayso marba islaan yar oo ay leedahay waatan gabadhii calalkay, gabadh Soomaaliyeed soo hadlaysay oo lahayd gabadhaasi waana caawisay, saasay noo gashay. Horta nin iyo naag isqabaa colna maaha, nabadna maaha. Laakiin arrinta meesha taallaa waxay tahay oo aan doonaya inaan isdul taago gabadhan koocada ah yaa amray? Yay u shaqaysaa? Yaa u dirsaday howlahan iyo barnaamijyadan iyo caruurahan la kaxeeyey ee Soomaaliya la geynayo iyo nimankan xaasaskooda iyo caruurahoodii dantooda ka arkay oo kaxaysanaya? Cidda daba dhigtay ee u igmatay yay u shaqaysaa? Yaa soo dirsaday? Ma hay-adba? Ma looyaradba? Yaa cidda u dirsatay caruurtan? Yaa ma Interpol bay u shaqaysaa? Yaa weeye cidda u dirsatay horta igmatay? Yaa hawshan cidda u igmatay waayo? Tan labaad, waxaan ognahay qurbaha dumarka Soomaaliyeed iyo raggaba kii Ilaahay ku wanaajinayana waa ku wanaagsanaadaa, kii shaydaan qaatan dee shaydaan baa qaadanaya. Laakiin waxaan ognahay qurbaha iyo caruurta, waayeel kasta iyo waalid kasta wuu ogyahay qurbaha jooga dhibaatada ubadku iyo qurbuhu ay leeyihiin. Ninka marka naagtiisa iyo caruurtiisa kaxaysta oo Soomaaliya geysta, cidda tiri hanay ka daba tag oo waxa weeye Muqdisho ugu dhaco, Burco ugu dhaco, Hargeysa ugu dhaco, Boosaaso ugu dhaco, Gaalkacyo ugu dhac oo soo kaxaysa, cidda tiri waayo? Ninkan odayga iyo gabadhan laba qof oo isqabay ahaayeen. Ninka ragga ahna dee reerkiisa isagaa mas-uulka ah. Caawa aniga naagtayda iyo caruurtayda iyo haddaan khalad iyo wax dareemo, dhegta intaan qabtaan Boosaasiya Lascadood ka dejinaya. Cid waxa weeye aan wax ka weydiinaya adduun iyo aakhire anaa wax laga weydiinaya. Adduun iyo aakhire cidda wax laga weydiinaya waa aniga ee ma aha qof kaloo bini aadana ma. Ninkan marka haddii uu ninkani xumaaday, nina dee lix ciyaalo uu dhalay, ninkii naagtas qaba waa isku xumaan karaan, waa isdiidi karaan. Ninku naagta waa xumayn karaa, naagtuna ninka waa xumayn kartaa, laba qof oo isqaba wey. Laakiin nin ubadkiisa xumaynaya oo dayacaya anigu ma arag. Hadduu jirana odayadii meeye? Nabadoonnadii meeye? Adeeradii, carruurta adeeradood meeye? Carruurta abtiyadood meeye? Awowayaashii meeye? Dadkii odayaashaha cuqaasha ahaa ee hawshan geli lahaa. Gabadhii weligeeda gabadhii nin isqaban jirin oo isku xumaan jirin, laakiin dad baa gabadha ninkan cidlo kama soo kaxaysan, reer buu ka soo kaxaystay, reer baa siiye kula xididay. Aawa reerka kula xididay? Aawa carruurta abtiyadood? Aawa ciyaalka adeeradood? Ninka ilma adeeradii walaalihii mee? Ma nin baan nin aan tolkii qaban karin ma jiro. Waxaan rabaa marka intaanan hadalka idinku badin, bal odaygii dhalay ninka iyo guriga carruurta deganaayeen iyo siday u noolaayeen, dee dadka waaweyn ee waayeelka odayaasha intaa laaleeg iyo dariska macaa soo baxeen, aanu u malayn maayo inay been sheegayaan. Bal ila dhegaysta.
Anigu waxaana carruurtaa la sheegayo awowgood baan ahay. Guriga aynu iminka joogna waa gurigoodii. Aabbahood waa ka maqan yahay oo wuu u shaqeeyaa oo dabaduu jiraa. Waxaannu Ilaahayga mar ka baryaynaa gurigaasaanu dee carruurtaannu ku ogayn. Gurigaa waannu ka weynay uun 9kii bilood waannu weynay. Meel allaa meel ay qabteen annagu ma garanayno, laakiin gabadha dadku ku tuhumayaa oo ay sheegayeen oo tidhi anigaa kaxeeyey.
Odaygan hadlayaa waa odayga ninka carruurta dhalay aabbihii wey.
Odaygaa weyne 80 jirka ama been buu sheegayaa? Macallinkii iskuulka iyo maamulihii iskuulka hadlayay, iskuulka ciyaalkani dhigan jireen, Hanana waxay sheegtay ciyaalku inay danyacnaayeen. Gabadhuna waxay sheegtay, waxay tiri naf baanu ahaynba. Anuu gabadhee iyada waxaan ka soo qaadayaa qof xaasoo ninkeeda isku xanaaqsanaayeen, qurbihii iyo Yurubkii iyo arrimihii doonaysa baan u gartaye. Laakiin odaygan waayeelkaa ee awowaha ah ee carruurtii le war gurigoodina waa kan 9 bilood ciyaalku waa la-ayn, miyiina ma jirine, gurigooday joogeen oo waa nabad qabeen. Naagtaasaana carruurtii kaxaysatay, iyadoona ay ku faanayso leedahay Muqdisho dhagool baan ku matelay bay tiri, dhagool, naag dhagoola baan ku matelay. Saasoo kale ciyaal la kaxayo Soomaaliya la geeriyey, diinta iyo waxbarasho iyo dhaqankii iyo afkii iyo ha soo barteen ya oo say wallaahi oo dee magaraysa waddankooda lagu celiyey ayay aayaroo dhalatay soo xaday oo tiri 3 bilood baan dhagool ku matelay. Yaa u dirsaday? Cidda u dirsatay igmatay baa loo baahan yahay u shaqayso naagtan. Cidda igmatay carruurtu waa dhaqaaqdaa, balwaday bartaan. Indhahaygaasaan saaray dhalinyaro rag iyo dumarba leh oo wiriiriyo kabajaayo magangooyo cunaya oo balaayo saa u laqaya. Kuwa haddii la kaxayo Hanaa ka daba tegaysa ya hadhowna qoftii duulkii dumar ahaaba intay soo istaajisa meesha waxay leedahay gabadhana markhaatiiga. Yaanu aaminaa marka? Ma odayaashan waaweyn iyo odayga carruurta dhaliyo guriga deganaayeen iyo macallimiintii iyo maamuladii iskuulkaanu aaminaa ya mase Hana Kooco baanu aaminaa? Hana Kooco, bal dhageysta wadaadkan.
Iyagoo miyi ku baaba'adoo finish garoobay, miyinu kuma baabi'ina, iskuul bay dhigan jireen, shantuba iskuul bay dhigan jireen, gurigaasay ku jireen. Iminka aanu joognaanu ku hadlaynaa, waxaannu Alla ka baryaynaa dawlad meel kastabaa joogtay oo Soomaaliya meel kastabaa joogtay, carruurta nimankii iga horreeyna sheegeen in naloo soo celiyo oo gurigoodii lagu soo celiyo.
Waxaanu nahay dadkii ay
Waa carruur loogu talagalay inay wax bartaan, carruur loogu talagalay inay wax bartaan oo waxa weeye loogu talagalay in waxbarasho iyo diinta iyo af Soomaaliga iyo dhaqanka la baro, oo weliba gabdho u badnaa, gabdho u badnaay. Ma shan gabdhood iyo miyaha wiil mase afar gabdhood iyo wiil, oo loogu talagalay in halkaa lagu hayo oo bal diinta ay bartaano, dhaqankoodii soo bartaano, dalkoodii bartaano, ehelkoodii bartaano, awowahood bartaano, diinta bartaano, iyagoo caadina hadhow ay soo noqdaan. Ilaahay baan idinku dhaashay, dadkiina qurbaha jooga waa is ognahaye, waa iska warhaynaaye. Ma ninaan wadnaha farta ku hayn baa jira? Ma hooyo aan welwelin baa jirta? Yaa ma hooyo aan carruurteeda u welwelin baa jirta? Ma kuwa aan daroogo badan intooda badan waad ogtiin ubadka saasay waayeelku wadnaha farta ugu hayaan iyo waalidiintu. Maxay ka baqayaan? In ubadkoodu daroogo ay bartaan. Imisaa gaangis noqday, imisaa xabsiyo kula jira ninka marka ubadkiisi iyo xaaskiisi la cararay ya oo weliba dumarka qaarkood markay qurbaha yimaadaan waxaa jira, anuu Sweden baan kollay xaaladeeda oga, islaamahaan leegaraliyaadahaan leegaraa jira ya oo 80 jir oo bilaannimana iyo 60 jir ah. Reeraha waaba kala furaanba, nimankiiyo naagaha iyagaa kala dira oo kala fura. Muxuu ku siinaya? Muxuu ku taraya? Anaa lacag ku siinaya bay qaarkood ku yidhahda. Gabdha Soomaaliyeed baan ku arkay oo loogu khudbadeeyey, lagu yidhi ninkani muxuu ku qabtaa? Haddaadan u baahnayn nafsada iska furday, anaa lacagtana waa ku kordhinaya, habeenkaad nin u baahatana ninkaad doonto daaqadaa kaaga soo dhaco. Qaar lagu yidhi baan ku oo igu dhaartay oo gabdho Soomaaliyeed oo yidhi subxaan Allah, ninkayga annagu waa isqabnaa. Imisaa ninkayga naagtoo wada socda la isku diray, haanleegaradu isku diray oo dheh lacagta ma kuu dhiibnaa? Ay naagtu tidhi may, ninkeeda saa ogta tidhi okay, adigu dibadda nooga yarbax ninkii lagu yidhi. Naagti baa la yidhi haye turjuwaan ma ka baqaysaa? Noo weydii sibuu indhaha kugu gubayey ya miyaad ka baqaysaa? Na maya, ninku waa ninkayga carruurteedu ilahaya, maasha Allah. Maya, ninka hadduu ka caawin waayo shir kalaan kula yeelana. Islaamahan leegaraabaa jira oo kala dira Sweden dadka isqaba. Skandinafiyaanka iyo Yurub oo dhanna waa isku wada mid. Ingiriiska warkiisaba daaba waa tubay taano. Ninka marka naagtiisi iyo carruurtiisi la cararay la baqay ya Hanaa laga soo adeejiyey Kooco, Hana Kooco baa laga adeejiyey. Naagtan raabaha leh oo inoo soo hagoogatay shaydaamad raamale wey. Lifeka markay soo galaysay soo hagoogata, inta kale dharka waa tuurtaa, waa yaacaysa. Marka cidda u dirsatay shaqada noo qabo oo noo raadi ciyaalada soo qurbaha laga celiyay, diinta iyo dhaqanka lasoo barayo, ka daba tago soo kaxaysa cidda tiri ayaa loo baahan yahay. Waxba aniga islaan cadhaysan oo ninkeedii isqabteen ya te qofta dumarka markaad naagtaada celisid ood Soomaaliya geyso, baasaboorkaad ka soo qaadat, Ya jaanis hadday heshada afkay furanaysaa. Ninkaasna xaq buu lahaa in ubadkiisa iyo waxa weeye iyo naagtiisa iyo reerkiisa uu meel ka ogaado. Hadduu khaldamayna aabbihiisaa joogo 60 jira, 70 jira maanta inala hadlayo, adeeradiisaa jooga, carruurta abtiyaal bay leeyihiin. Dhulka kamay dhalan gabadhu, cidlo kamuu kaxaysan. Eege, ehel buu ka soo kaxaystay, ehelkeedii baa gabadha la munaaqashoon lahaa. Maxaa hana meesha soo geliyey? Hana ma looyaradba mise waa madaxweyne? Midda kale, maamul baa meesha ka jira. Somaliland dowlad bay leedahay, dhowr iyo 20 sana maamul iyo madaxweyneyaal isdooranayeen ay leedahay. Ma gabadha ma dacwoon weyde? Ma saldhigga tegi weyde? Ma adeerkeeda u sheegi weyde? Ma awoowaheeda u sheegi weyde? Ma ciyaalka awowgooda u sheegi weyde? Dhihda carruurtan waa dayacayin, aawey miyigii laga sheekeynaya carruurtii baaba'sanay? Soo kan odayga 80 jirka inala hadlayo. Bal dariskiina aan dhegaysano, dariskiina aan dhegaysano waxay iyaguna ka yidhahdeen.
Carruurtaasu ka soo jeeday reerkii faamligii, waxaanaanu nahay baadidoon. Waxa weeye in carruur la yidhaaho ilma Maxamed Xuseen Yaasiin yaa waxaa la dhacay muddo 9 bilood ka horowa. Waxaa dhacay gabadh layidhaah Hana Abukor oo carruurta gurata oo lagu hayo Xamar iminka. Yaa sida warkaanu ku hellay Xamar bay ku xidhan tahay. Waxaannu codsanaynaa dowladda Soomaaliya Xamar inay gabadhaa ay hayso ay ka soo dhacday Burco.
Waa ehelkii gabadha iyo ehelkii ninka, waa awoowayaashii iyo adeeradii iyo abtiyadii waxa meesha taagan iyo dadkii deriska ahaa iyaguna oo ogaa arrintaa. Ilaa maamulkii macallimiintii baa idin tusayaa oo caddayn idinku filan.
Lama hayo 9-kaa bilood.
Carruurtu gurigaa aragteen ayay ku jireen. Carruur miyi laga keenay ma aha. 9 bilood carruurtaasi ayay naga maqan tahay, ayaannu laanahay meel alla meelay ku dambeeyeen.
Baadidoonka carruurta aanu nahay waxa weeyaan shan carruura, afar waa hablo, midna waa inan iyo hooyadood.
Waa waalidiintii hana, waalidiintii carruurta dhalay baa waxay leeyihiin: war ubadka iyaga guryaha cadcad bay ku jireen oo malcaamadaha iyo iskuulkaasay dhiganayeen, naagtan koocada naga soo qabtaya islaam. Dad Soomaaliyeed waxaan arkayay gabadhii ninku qabay ay isqabteen, ya oo ay ka mid ahayd iyada lafteed, gabadha laftigeeda carruurta ka mid tahay oo ninku isagaa mas-uulka ya ole waa dayacannahay, waa baaba'nay, waa burbursanaa, digadaanu ahayn. Anu gabadhaa warkeeda waxa weeye waxba dhag u dhigi maayo, waa nin iyo naagta iyo hawshiisa. Laakiin dadka Soomaaliyeed ee koocada aaminaya, ya cid ay caawisa ma jirto, waxay kala kicisa mooyaane.
Dadkaa xilligii noogu dambaysay 9 bilood baa ka dambeeyey. Waxaannu codsanaynaa, ka codsanaynaa dowladda Soomaaliya iyo Islaamka iyo Somaliland oo dee aanu nahayba, ciddii aragtaa inay qabato, naloo dhiciyo dadkaa ayaannu faraynaa.
Halkani waa dugsiga Smart oo ay dhigan jireen carruurta la
Waa maamulihii iskuulka. Bal hadda dhegaysta, bal hadda loogow maray maamulihii iskuulka ardaydu ay carruurtu ay dhigan jireen lalahaa miyii bay joogeen, waa la garaaci jiro, waa la dili jiro, waa la gubi jiray. Waa kan maamulihii. Ma been buu sheegayaa maamuluhuna?
Waayey oo ka mida dugsiyada dhanka waxbarashada ugu fiican magaalada Burco. Maamulaha guud ee iskuullada Smart, Siciid Saalax, ayaa dhankiisa sheegay inay waayeen carruurtii dhigan jirtay dugsigiisa.
Anigoo ah maamulaha Smart Schools ee ku yaala magaalada Burco, gobolka Togdheer, waxaan doonayaa inaan halkan ka caddeeyo in ardayda magacyadoodu kale yihiin Xafse Maxamed Xuseen oo ahayd form 3 sanadkii lasoo dhaafay, Anas Maxamed Xuseen oo ahaa form 1.
Waa ciyaal iskuul dhiganayay oo secondary ka baxayay oo wax baranayay oo nidaam iyo waxa weeye barwaaqa ku noolaa oo ehelkoodii iyo awowayaasheed iyo adeeradood la joogay oo maanta meela jaan iyo cirib dhigan aan lahayn. Jaan iyo cirib waa naagtii ogeydeyna koocad ahayd ee lahayd gabadha ku tiri waxaad intay gabarh Jarmalka ugu tagtay oo clip ka duubtay, ya clip intay ka duubtay tiri hooyada iyo aabbaha iyo faamilkii nacay, oo waxaad tidhahdaa aabbahay oo isaaran baa hooyada iigu timiyo goortan artay albaabka noo soo riixay. Maxayawaan baa dadku miyaanay damiir lahayn oo diin lahayn oo dad islaam ahayn? Gaaladu xitaa ma samayso waxaa. Waa naagtii waxaa samaynaysay, waa kooco loo soo diray ummadda Soomaaliyeed. Weliba taariikhdeedoo dheer baan mar dhan idinka sheekanaya ilaa sababta iswiidna kusoo gashay iyo aafooyinka iyo dhibaatada culimada Soomaaliyeed u geysatay.
Hana Maxamed Xuseen oo ahayd grade 5, fasalka shanaad, Safiya ama Safa Maxamed Xuseen oo ahayd iyaduna grade 5, iyo Saare Maxamed Xuseen oo ahayd grade 5. Carruurtaas waxay ahayd carruur isku family ah, isku aabba ah.
Deganaa magaalada Burco, iskuulkana dhiganayay
Cajiib.
muddo dheer. Si lama filaana ayaa waxaa ku dhacay markay ahayd 16-kii bishii 12aad sanadkii labada kun
Bas baa carruurta lagu keeni jiray, nadaam bay lahaayeen. Amsterdam kaale iska arag nolosha bini aadan ku noolaa tan ugu sarreysa ku noolaay. Bini aadan nolosha ku noolaado tan ugu sarreysay ku noolaayeen. Goora habeenna ahayn, maalin ahayn baa inta kooca u timi bay xaday. Kuwan keliya maaha, Muqdisho huf bay ka dhigtay. Waxayba ilaashataaba carruur la celiyay, carruur meel ka dhaqaaqdiyo, carruur dalkii lagu celiyay. Naagtan waxay ka soo horjeedaaba ubadkaas inay af Soomaaliga bartaan, inay diinta bartaan, inay dhaqanka bartaan. Waxayba u ololeysaaba qoomamkan isbedela iyo dadkan isbedela iyo ba iyo hoogay qoftan u ololeysaa. Soomaaliduna waa dad aada u qalbi jilicsan oo loo soo hagoogtaa. Koocooyin badan oo idiin soo hagoogtay oo waxa weeye weji islaam leh, laakiin shayaadiina baa jira. Shayaadiintaasina kow ka tahay. Waxba yaa laydinku beerlacawsan gabadhan iyo carruurtan la celiyey ee meelay joogaan aan la arkayna, mar boqolkii yar soo gelaya ee le saasaa naloo geli jiray. Waa kuwan awoowayaashii iyo adeeradii iyo abtiyadii hadlaya. Ya dad rag kale waxaan arkaya meelaha ka qayniyo iyago le saasaa loo geli jiray. War gabadha adeer reer baa dhalay, haddii dhibaata ninkaas uu geysto, aniga gabadha walaashaya iyo ubadkeeda ninna ma dhibaatayn karo, ninna dhibaato iyo waxaanu xaq u lahayn kuma samayn karo. Anaa nool inta leego 20 jiro shafku inta leegi kuma samayn karo. Bartuu joogaan ugu tegay, sababto ehel buu leeyahy, aab buu leeyahy. Abtiyadii aaway iyo ehelkii gabadhu ka dhalatay maxay ugu tegi waayeen odaygan weyn ee awowaha ah iyo nimankan adeerada meesha taagan, nimankan abtiyada ee gabadha xaggeeda ka socda maxaa meesha keenay? Intaas uma been bay sheegaya, maamulihii iskuulku been buu sheegaya, hanaa run sheegaysa miya? Midda kale, su-aasha meesha taallaa waxay tahay, maalintan Xaawo aroosay maxaa xisaabtaba keenay buu yidhi. Hana yaa u dirsaday hawshan? Carruurtan hana yaa u dirsaday? Kuway Muqdisho ka xadaysay dhagoolka iska dhigaysa yaa u dirsaday? Qaatilad habaar qabta oo kooca ah oo waxa weeye ummadda Soomaaliyeed loo soo diray wey. Iska ilaaliya shaydaamadu wey. Ummadda Soomaaliyeed iyo ubadka Soomaaliyeed baana loo soo diray. Waxayna diidaysaa ubadkaas inay dhaqankooda iyo diintooda ay bartaan. Wax kale la dagaalamayso naagtan, dhaqan kalena male, ubadkaasunbay ka ugaarsataa. Cid u dirsatayna ma jirtee, waa gacan kalea ku jirta meesha. Walaa dowladda Sweden iyo Denmark baan ogeyn, walaa cid kalean ogeyn, cid ka warhaysaa ma jirto. Kooxo kale iyo koocooyin kale yaa ayaa meesha ku jiro, gacan kalea ku jirta, gacantaasayna u shaqaysaa. Innagana waa inoo soo. Subxaan Allah, laa ilaaha illa Allah, Maxamed rasuulullah. Ducaa intay kusoo gasho bay ba iyo hoog iyo balanbal iyo ummadda Soomaaliyeed buufis baa ku dhacay. Haweenkii iyo raggii isqabay baa kala khaakhaayiray, carruur iyo aabahoodaa kala cararay. Waxaasoo dhan oo naagta koocada wax kale ummaddan lahayd, dhaqankeena iyo diinta ummadda Soomaaliyeed bay weerar ku tahay. Dadkan way dayacmeen, way burbureen, cid waliba waa ka faa'iidaynaysaa. Reer bow yaa kula wey. Waxaan leeyahay ka digtoonaada koocada, ka digtoonaada. Sii sheergaraya barnaamijka, channelka subscribe saara. Waa walaaka Caftax Boodhar ila tan iyo tadib kulmi doono warsan iyo nabaadiino. Wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi tacaala wabarakaatu.